Nin kastoo macawiisley waxaan rabaa haddii uu dhimanaan inay madax xabad uga taallo. Nin macawiisley oo duudka xabad uga taallo ma weli la arkay? Haddana la arkay ma waana soo qabanayna nac Allah dhale. Waxaan waxaa waaye annaga dagaal waxaa nagu furan oo caalamiye oo dadka nala qabin. Waxaa dhan oon go'aan ku gaarnay in cadowgaas iska dhicinno. Cid kastoo annaga naga mid eh ama wax nala wadaagtana waxaan ka rabnaa inay yimaadiin meesha furuntaa oo dagaalkaas la galo. Waxaan kaloo rabnaa in aan ka hadalna mar dhow hadduu Ilaah yidhaa dadka jaajuuska oo la shaqeeya Shabaabka. Shabaabka waa nooga daran yihiin. Nin kastoo Shabaabah oo jaajuuse in barta joogo lagu dilo oo aan loo qaadin Beledweyne ama Xamar aan loo qaadin si ay ugu camal qaataan. Waxa waaye ii sheeg, ninka Shabaabka kula dagaala mid kula jiro oo marka badarka la cunaa, badaraa la cunahaa iyo hebelaa la cunahaa dhaha oo Shabaab kuu sheegaha anaga nooga daran. Go'aanna in laga gaaro nin alla ninkii Shabaab la shaqeey barta lagu dilo. Waxaa maanta ka socdo waa aragtiin ragga Xawaadloo hadlaa oo dhahaa ii sheeg, garabaan u baahannahay. Ma ahan garabku, ma ahan ii imaado ciidan anaga naga batay, ciidan meela gelin annaga waynay. Laakiin waxaa laga wadaa gobol kasta oo nagu dhegan dagaalka laga bilaabo maahan wax ciidan inta looga baahan yaha ma jirto. Dadkaana ayagaa isku filna, ayagaa dagaalamaa. Maarata ii sheeg, dad mujaahidiina oo dhulkoodii lagu soo duulay oo gaala kusoo duushay, dadka lagu laynaa meelahaan oo Oromada iyo jinniga iyo balaayo o dhan wada baajaqabe oo lagu jiidaan oo ummadda waa aragtay. Annaga dowladda Soomaaliya waa dowladdaynii, dowladda Soomaaliya garab waa ka rabnaa, waana mahadsan yihiin dadka dhaawaca iyo mar walba ay qaadaan risaasta, wax walba ay keenaan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan. Cadowgan waa iska dhicinayna anaga, wuxuu yahana ma laho. Maarata ii sheeg, haddii wax ay galaan god ma qoteen, fulinimo ayagaa qabo, waayo god ay qodanaan, annaga laa god ma qodanno. Waxa mujaahida marka annaga waaye, waana iska dhicinaynaa. War iskama dhicinayno? War iska dhicin mayno? Annaga waxay dadka xamuhu hinjirta waxay noo sheegaan ya dadka xamuhu la soo aruursan aniga waxay noo sheegaan. Marka annaga kolley waxaa noo ballane waan ku ballamaynaa in cadowgaas iska dhicinno, meeshuu ka yimid aan iskaga celinno, maaragtay xuduudkan aan xirinno. Haddana weli hataa Soomaaliya meel alle meeshii oo dagaal ka socdana waa tagaynaa. Anigu xasid ma nihin, dadkana ku dagmayno. Anigu waxaan nahay dad jid ka baxo islaamahoo maaragtay dagaalamahoo gabdhahooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ka ceshanaya ay sheegeen Al-Shabaab. Nimankaan Ilaahay kuma daraadin niman isku soo aruuro waayo ay sheegeen gaalaha waddankaan xaba nalaba diris ma nihin, wax naga dhexeeya male.
Lala male.
Marka waa iska dhicinaynaa maano?
Insha Allah.
Amaan nafta dhiganaynaa?
Maya, maya.
Ya waxaan idiga rabaa ciidanka macawiisleyda oo dhan, nin kastoo macawiisley waxaan rabaa haddii uu dhimanaan inay madax xabad uga taallo. Nin macawiisley oo duudka xabad uga taallo ma weli la arkay? Haddana la arkay ma waana soo qabanayna. Nac Allah dhale waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.